Waxaan kala soo hadlayaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ceelgaabta. Halkaan iga dambaysa guri ay dad shacaba deganaayeen oo hareeraha laamiga ku yaalay ayaa lala eegtay qarax la sheegay inuu ahaa miinada nooca waddooyinka la dhigo. Halkan madaxweynaha Soomaaliya oo safar gobollada u socda ayaa marayay markii uu qarax dhacayay, waxaana loo sheegay in dad shacaba oo guriga deganaay ay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale Play Station ayaa ku yaalay dabaqa hoostiisa iyo dukaamo ay dad shacaba ay ku ganacsanayeen. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Laamaha ammaanka ayaa xiray jidka, loomana ogola wariyaashu inay gudaha galaan. Dadka shacabka ayaa nala wadaagay in dad deegaan ah oo muddo deganaa xaafadan ay ku noolaayeen guriga uu qaraxu dumiyey. Dabaq dhowr biyaan ah ayaa la sheegay in qaraxu hoosteeda ka dhacay, kaasi oo sababay in gebi ahaanba uu dhulka la sinmay gurigii uu qaraxu ka dhacay. Waxaan idiin socodsiin doonaa wararka ka soo baxa khasaaraha ka dhashay qarax halkan ka dhacay. Waxaa aan joognaa agagaarka waaxda Gahiir ee degmada Xamar Jajab. Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.